Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiska xarunta UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland uu sameeyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu yidhi Faysal:
Taariikhda Somaliland kuna yeelanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyeynayaa marka u horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta un ka taliya. Waxa weeye golaha qura wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan aba wakiilaha un idhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihiin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka hala kala diro arrin weyn moodin ay ahayd toddobada qof baa la diidan yahay maahayne, arrin masiirka Somaliland lagu mijaxabanyahay. Anigu ilaa iyo 2011-kii, 2002-dii ayaan doodaha kordhiska soo maray, oo marka Cigaal baa jooga, Ilaah u naxariistay, ilaa 2009-kii markaan lixda point soo saarnay. Intaan ku jirnay soo kordhiska maalin doorka doori ka xumeyd ma jirin, laanno markii hore intii hore oo dhan isku qalbi baanu ahayn, waxaan nagu jirin influence kale, anagoo isjiijidanay, laakiin doorkan influence baa nagu jira shisheeye. Anigu intan dalkan imi wax badan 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 subxaana wa tacaala oo aan hindisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taydi ka dhigay. Waxaa igu adkaa intaan hindiso keennay, hindisihii Cire aan kaga dhiginay guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan maanta 5 bilood baanu ka shaqaynay arrintaas inay suurto gasho doorashaas inala dhamaan inala dhaafin 2019.
Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ugu baaqay inuu ku daydo kudayashana ka dhigto madaxweynihii hore ee Puntland Faroole.
Iyo cagajugleyni inaanay, waxaan u sheegaynaa maamulka Muqdisho inaanay magaranaysaay danta wixii loo soo diray ahayn. Reconciliation baa loo diray inay Soomaaliya Itaaliya hagaajiso Soomaaliya, laakiin quwad baan isticmaalayaa, dadka suuqan ku tooganayaa mudaharaadka, waxaan isticmaalayaa ciidamo shisheeye. Cawaaqi xumo baa leedahay, ha laga joojaa leenahay. Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso, intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee, waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, leanno adigu waxay kinin ma qaadatid. Waad miyir, waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada reer Somaliland fariin u diray. Waxaanu sheegay inay jiraan qoqob iyo kala daadsanaan bulshada reer Somaliland dhexdeeda haysata, taasina ay keentay hoggaan xumo jirta.
Ummaddeena waxba ma siino, dhalinyarteynu maanta 180 way taqaawan tahay, meel kale way haqal eegayaan. Nabad baa haystaa, nabadda caanaha lagu daraan leenahay. Ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. Caafimaad ma siino, caafimaadka way iibsataa. Waxbarasho ma siino, way iibsataa. Nalka way iibsataa. Waddan ma haysato. Saa dowladnimo laguma noqdo. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay, ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo, dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya, unifier noqo oo unifier noqon. Waxaan jecelahay inaynu inagoo gamcays haysanaa doorasho wanaagsan qabanaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.